Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya dhegeystayaal. Taliska militariga gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Baardheere oo hoos yimaado magaalada Beledweyne. Munaasabad uu xilka uu kula wareegayo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo lagu qabtay Muqdisho. Odayaasha dhaqanka Muqdisho oo ugu baxay nabadeynta dagaalka Laascanood oo sheegay in ay usii socdaan ama ay tagayaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Akhbaraadka dibaddana caawa qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya dhegeystayaal. Shiinaha oo afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka uga digay in uu la kulmo madaxweynaha Taiwan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Waa habeen ay sii baxayso Arbaco soona galayso Khamiis. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doona ee warkiioo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, taliska militariga gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen dagaal maanta ka dhacay deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan. Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baardheere oo dhinaca koonfur ka xiga, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca. Ilaa laba gaadiid oo ay saarnaayeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa lagu soo warramaya inay miino la kacday, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad, Cornel Bakay, ayaa goordhow waxa uu faahfaahin idaacadda Hiiraanweyn uga warramay dagaalkii maanta ka dhacay, waxaana uu sheegay inay iska caabiyeen Al-Shabaabkii weerar kusoo qaaday saldhigga ku yaala deegaanka Baardheere.
Xaaladda Baardheere way fiican tahay. Wax hadda dhibaato hadda saacan ka taagan ma lahan. Dagaal ayaa ka dhacay saaka aada u culus, marka oo ay kusoo qaadeen nimankii nabadiidka ahaa. Marka waxayna kala kulmeen jab ay kala kulmeen si karti leh inay dhacsheen ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidankii deegaanka oo dib u xoreynta shacabka oo ku sugnaa nawaaxigaas oo foojignaan dheer ka lahaa arrintaas iyada ah. Marka caawana aaday u degan tahay, wax dhibaato hadda saacan ka jirta malaha. Sidiisaba hadduu dhaco khasaare waa yimaadaa, laakiin annaga waxaan garaawsannahay dagaalka Shabaab aan kula jirno marnaba wax khasaare ah nooma aha, faa'iido ma aha, waayo waa dad shayaadiin ah, dalkaana dhibaato ku ah oo raba in laga xureeyo. Waxaana macnaha aan u taagana dalkan inaan ka xurayno oon u dhimanno. Marka annagu ninka naga dhintaa waa shahiid, wuxuu u dhintay dalkan. Marka uma aragno khasaaro, uma aragno, laakiin dagaal hadduu mar dhaco waa imaanaysaa dhimasho, way jiraysaa.
Laakiin saaka alxamdulilah maalin soonay ahayd, ayadoo la saxuurtay oo salaada subax la tukanahayo, xilligii salaada la gelhayay ay xabaddu ay bilaabatay, waagaa u baryey. Marka wax khasaare ah xaggeenna ma jiraan, markii laga reebo gaadiidkii gurmadka ahaa oo ay miinooyin waddada ay ku aasiye, macnaha ay ku aaseen, ay waxyeelo ka soo gaaray. Markii laga reebo goobta dagaalka uu ka socday, ayaga ayaa jab lagu gaarsiiyey, annaguna Ilaahay waa nooga gargaaray, wax khasaare ah ma jiro xaggeena. Baardheere waxay u dhowdahay webigay u dhowdahay, webiga dhinaciisa kalena nimankan oo dhinaca galbeedkayna xerooyin ku leeyihiin oo ay joogaan, oo dhulkaas dhinaca galbeedka way ku macnaha sidii ay waagii ugu jabeen markii dhinaca bariga laga xoreeyey u joogaan. Marka way soo tillaabaan meelaha jiinka, way dhudhuntaan. Marka webigay u dhowda Baardheere, masaafo adiga gaabanay webiga u jirtaa, inay habeennimo inta soo gudbaan isla habeennimo weeraraan ayay samayn karaan. Marka dee waxaa waaye Shabaabna furun kastoon oon isku hor fadhino waa weerarka uu ka imaan karaa, waa ka sugaynaa annaga inay weerartamahayaan, annaguna waa weerarnaa oo waa goobnaa.
Aada buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Munaasabad uu xilka uu kula wareegayo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ugu hambalyeeyey Burhaan Aadan Cumar, gudoomiyaha cusub ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo maanta xilkii kala wareegay, isagoona Alla u baryay inuu u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo doortay.
Guddigan maanta aynu xilka u kala wareejinayno wuxuu bilaabmay 2006-dii, guddi dastuur. Waxaan nasiib wanaagii ah inaan goobjoog u ahaado iyadoo lix guddoomiye xilalka la kala wareegaya. Muddadaa dheer ee dastuurkeenna shaqadiisa la bilaabay, waxaan ka xumahay in uuna dastuurkeennii dhammaystirmin ilaa maanta. Ma aha intii hadda la sameeyey asaaska dastuurka, laakiin muddadii hore ayuu aada u jiitamay. Oo maxaa ugu wacnaa? Waxaa lagu bilaabay guddi kooban oo 7 xubnood ahaa 2006-dii. 2008-dii isbeddel baa dhacay, baarlamaankii baa laga dhigay 275 buu ahaa, waa la laba jibbaaray oo waxaa la yidhi waa 550. Isla markaana go'aankii la qaatay wuxuu ahaa iyadana in guddigana la laba jibbaaro oo waxaa laga dhigay 15. Nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariiste, Ismaaciil ayaa guddigaasi lagu bilaabay. Kii 15-kana nin la yidhaahdo Cabdulaahi Ruush ayaa guddoomiye u ah. Waxaa ku xigtay gabadha la yidhaahdo Caashe Geelle, oo markaas yacni labadaa guddiyee horeba hawlahoodu waxay u dhaqaaqi waayeen. Hadda lacag badanna waaba ku baxdaa magaca guddiga. Hawlahoodu waxay u dhaqaaqi waayeen, yacni xafiise lama siin, yacni hawlihii ay qabanayeenna si fiican looguma taakulay. Caashe Geelle arrintaas kolkii loo magacaabay ee arrintii ay nimankii sidoodii hore u galeen, xilkii way ka wareegay. Marka Ilaahay u naxariisto saaxiibkeen, aqoon-yahan Soomaaliyeed, nin weyn ahaa, Maxamed Daahir Afrax ayaa loo dhiibay xilkii. Waa markaa isla halkii bay taagnayd.
Markaasaan anigu aqalkan xafiis ka siiyey.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Dhageystayaal, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Mareykanka ama sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Mareykanka oo ku ammaanay natiijada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka sameeyeen dhammaan gobolada dalka, deegaano badanna ay kaga saareen ee in ka badan 15 sano ay maamulayeen kooxdaasi Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ku celisay in wejiga labaad ee howlgalka militari oo lagaga dan leeyahay in Al-Shabaab lagaga saaro waddanka, waxaanay sidoo kale dowladdu sheegtay inaysan howlgalkani in aysan istaagayn ilaa buqcad kas markaasi ka mida dalka lagaga saarayo ururka Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Kamaal Daahir Xasan Guutaale, ayaa waxa uu sheegay in dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba ay suurto geliyeen guulaha ay ciidamadu ku gaareen muddo kooban. La taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay la dagaalamayaan dhalinyaro askar Soomaaliyeed ah oo si wanaagsan u tababaran islamarkaana dagaalyaqaan ah. Waxay Al-Shabaab ka xoreeyeen in ka badan 500 oo kilomitir, waxaanay weli kusii daba jiraan, ayuu yidhi Kamaal Daahir Xasan Guutaale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkani sheegtay in wejiga hore ee gulufka dagaalka ah ee ka dhanka Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 3000 oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaanay sidoo kale sheegeen in dhaawac lagu gaarsiiyey 3700 oo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Al-Shabaab laga qabsaday 70 deegaan, tuulo iyo sidoo kale magaalo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegtay war-saxaafadeedkaasi in dalku markaasi uu ku sii siqayo wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Safiirka Soomaaliya Larry Andre ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi howlgalkani ay Soomaaliya ku hogaaminayaan waxa ay sidoo kale madax banaanidii Soomaaliya kusoo celinaysaa saddex meelood meel dhulkii ay sida xun uga maamulayeen ururka Al-Shabaab, waxaanay soo afjaraysaa caburinta Al-Shabaab. Waa tallaabo kale oo horey loogu qaaday dib u soo celinta nabadda buuxda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa sheegay in gulufkii koowaad ee dowladda Soomaaliya oo ay ka taageerayeen dadka deegaanku uu fashilmay, waa sida uu hadalka u dhigay. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa hadalkaasi waxa uu ku sheegay waraysi uu siinayay idaacad taageerta ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Al-Furqaan. La taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Kamaal Guutaale ayaa waxa uu sheegay in dhammaan wadamada safka hore ee qeybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana ay sidoo kale ogolaasho ka haystaan Qaramada Midoobay, in ay ka qayb qaadanayaan howlgalka lagu soo celinayo nabadda Soomaaliya, aynay dowladda Soomaaliya ka caabinayaan sidii guulo lagaga gaari lahaa loogana soo afjari lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan ururka Al-Shabaab. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyada oo bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Odayaasha dhaqan ama sidoo kale odayaasha Muqdisho uga baxay nabadeynta dagaalka Laascaanood waxa ay sheegeen in sidoo kale ay tegayaan magaalada Hargeysa. Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho uga baxay nabadeynta Laascaanood ayaa sheegay in ujeedka ay u tageen ay tahay sidii loo joojin lahaa dhiigga ku daadanaya gobolka Soola, isla markaana aysan wax siyaasadeed ka hadlin, siyaasiyiinta aysan wax kulan ah la qaadan. Sidoo kale waxay sheegeen in ay Hargeysa usii gudbi doonaan. Sidoo kale Suldaan Mustafe Owsiid oo ku hadlayay afka garaadada gobolka Sool ayaa u mahad celiyey odayaasha koonfurta Soomaaliya uga tegaya nabadda Laascaanooda.
Dad baa si kale u turjumaya, laakiin Garowe waa dariiqii hadda ugu sahlanaa ee Laascaanood loo marayay.
Annaguna intii aan halka isku aragnay, annagu waxaanu isimadan uga yimaadeen, waxay la socda hadda isimadii gobolka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waxaan u nimi waxay ahayd inaan isimada soo dhaweyno, sii gelbinno, kabacdina aan soo celinno. Halkan intii aan joognay wax wada hadal oo gaar ah oo noo furnaa ma jirin. Gobolkii markii aan tagnay oo gobolkii indhahooda kusoo arkeenna, waxa ay noo sheegeen wixii ay noo wadeen oo ah inay doonayaan nabad, inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta inay kala badbaadiyaan, inay doonayaan xabad joojin. Annaguna waanu ka aqbalnay, waanu soo dhoweynay. Wixii technical iyo farsamo ahna dee in laga sii wada hadlo, dhinacii kalena ay la aadaan. Intaasay arrintu ku koobnayd. Iyagana waxaan.
Warkii habeennimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya caawa. Shiinaha ayaa ku hanjabay in uu ama sidoo kale ama uu argoosan doono haddii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka uu la kulmo madaxweynaha Taiwan inta lagu guda jiro safarkeeda Mareykanka ee bisha soo socoto, isaga oo sheegay in tallaabo kasta oo noocaas ay noqon doonto daandaansi. Warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraanweyn dhegeystayaal waa nageyntaa. Intaan warkan kiisa xigan ku kulmi doono waxaa idinka tegayaa sidaasi nabadgelyo. Maxamed Cismaan ayaana caawa idiin waramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga.